Kulan looga hadlayay gudniinka fircooniga oo ay soo qabanqaabisay hay'adda Ifraax Foundation ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa looga dooday dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka iyo weliba wacyigelintiisa, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada. Dhalinyaro kala duwan ayaa markaasi madasha ka hadlay, waxayna ku nuuxnuuxsadeen habkii markaasi loo yareyn lahaa, gebi ahaanba looga ciribtiri lahaa Soomaaliya gudniinka fircooniga oo hablo Soomaaliyeed oo kala duwan mar walba ay kala kulmaan dhibaatooyin kala duwan. Gudniinka fircooniga oo Soomaaliya ka ah mid soo jireen ah ayaa sanad walba waxaa ka dhaca dhibaatooyin kala duwan, sida markaas ay sheegaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka hadlay madasha oo u badnaa dhalinyaro, waxayna yidhaahdeen.
Horta maanta aad iyo aad waxyaabo aan hore u aqoonin ayaa maanta wax badan ka fahmay, sida like FGM xoogaa yaraa ka fahansanaa, laakiin maanta zaaid aa lagu sii indho furay oo hay'adda Ifraax Foundation ayaa si fiican indhaha uga qaaday. Marka gudniinka waa dhibaato zaaid u weyn oo dhan walbo, marka in wacyigelin buuxda laga sameeyaa masaajidada, dugsiyada, iskuulada, jaamacadaha iyo gobollada, meelaha ay ugu badan yihiin reer miyiga. Ilaa hadda horta FGM waa sii dabar go'aya, balse laakiin waxaa dambeeyo wax yar. Marka insha Allah Ifraax Foundation aad iyo aad u mahadsan.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Maxamed. Waxaan ka mid ahay dadka kasoo qayb galay barnaamijka maanta ay noo qabatay hay'adda Ifraax Foundation, kaasoo looga hadlayay FGM-ka ama female genital mutilation loo dhaho. Waa aad iyo aad kulle waxa marka soo qayb gala dhalinyaro u badnaayeen dhammaantooda, maasha Allah. Waxaan ka faa'iidnay waxyaabo badan aan ka faa'iidnay oo ay ka mid yihiin gudniinka gabdhaha. Marka waa wax aad u xun waaye markii oo aan maqalnay waxyaabo badan, sheekooyin badan, dokumentiyo badan, casharo badan oo macalinka noo soo jeediyey. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa in la joojiyo gudniinka insha Allah. Odayaasha, oday dhaqameedka, siyaasiyiinta, dhalinyarada, macallimiinta, waxaan jeclaan lahayn in oo asdhan la xaq macnaha la baabi'iyo insha Allah.
Aad ugu faraxsan horta seminaarkan ay noo qabatay hay'adda Ifraax Foundation, kaasoo ku saabsanaa FGM-ka ama loo yaqaano female genital mutilation. Horta gudniinka fircooniga ah saameyn kala duwan horta bulshada ku leeyahay. Aniga ahaan maanta seminaarka maanta la qabtay FGM kan hadda asaga wax badan aniga gudniinka fircooniga ah kamaana fahansanin, balse seminaarka maanta la qabtay waxyaalo badan ii iftiimiyey, waxyaalo badan waa ii tilmaamo oo tusay, oo ay ka mid tahay wacyigelin mar walba inay mas'uuliyad iga saaran tahay inaan wacyigelin ka sameeyo dhanka bulshada. Si lamid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhibaateysan gudniinka fircooniga, ayagana in ay nagala qayb qaataan oo haddana ayaga ahaan niyad jabkii wixii abuurayay inaan dhankayda markaasi ka caawino oon niyad dhiskooda u sameyno, ayagana ay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen.
Soomaaliya waxay qayb ka tahay wadamada inta badan adeegsada gudniinka fircooniga, waxaana sanad walba markaas la diiwaan geliyaa xaalado kala duwan oo aad u adag oo markaas ay la kulmaan hablaha Soomaaliyeed, gaar ahaan xilliga dhalmada. Liibaan Cabdi Warsame, Goobjoog.
Mudul Real Estate.
Mashaqo intii hore la soo maray, marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray, maanta waa laga gudbay.
Ma fahmin.
Mudul Real Estate baa maanta timi, magaaladu way dhismaysaa, guryuhu wada muraayad, si casri ah loo maareeyey.
Allah, muuqaalka wacan ee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha layna daraandarsanaa, ilaan waa shirkadda Mudul Real Estate oo magaaladeena timid.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay kuu qabanaysaa dib u habaynta guryaha, iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba. Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca kiraynta dhismooyinka iyo guryaha iyo qayb dhismaha warehouse-ka, kiraynta, maamulidda dhismooyinka, ganacsi iyo deegaanba, raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah, apartmentiska iyo dhismooyinka kale.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay ku shaqaynaysaa hufnaan, dhaganuglaan iyo xirfadyahanimo.
Hawl ku dhisan hubanti, tayo sare iyo qiimo jaban. Mudul Real Estate waa waxa ay la gaar tahay.
Waaba sababta ay bulshada badankeed u dooratay Mudul Real Estate.
Mudul Real Estate xafiiskoodu waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada 0610 167 45 77 ama 0610 449 16 23.
Mudul Real Estate.
Mudul.